Dunida sirdoonka, cadowgu mar weliba kama imaado bannaanka. Mararka qaar wuxuu ka yimaadaa qofka kugu dhow ee aad ku kalsoon tahay. Burkina Faso, gudaha xafiisyada awoodda badan ee Ibraahim Traore, waxaa ka bilowday cabsi aan muuqan, taasi oo ka dhalatay qof lagu kalsoonaa caafimaadkiisa, sirtiisa iyo badbaadadiisa, dhakhtarkii gaarka ahaa ee madaxweynaha oo isu beddelay dilaa qarsoon. Laakiin maalin maalmaha ka mid a, hal dhacdo oo yar ayaa burburisay kalsoonidiisii oo dhan, waxayna furtay albaab sir weyn oo qarsoonaa. Dhakhtarkiisa gaarka ah Ibraahim Traore wuxuu si hoose xiriir ula yeeshay kooxda sirdoonka halista badan ee Mossad. Sheekadani waxay daaha ka rogaysaa sida uu ku ogaaday khatartan Ibraahim Traore, waxa dhacay iyo dagaalkii qarsoonaa ee maskaxda iyo sirdoonka. Halkani waa channelkeenna Xulka Dunida. Markii kuugu horraysa booqashadaada haddii ay tahay, fadlan subscribe noo saar, like dheh muuqaalkan haddii aad ka heshay. Mahadsanid. Habeen aad u deggan magaalada Wagaduugu waxay dul saaran tahay cimilo khafiifa iyo dabeel jilicsan oo ka soo dhacaysa galbeedka. Magaalada waxaa ku fidaya iftiinka nalal gaagaaban oo waddooyinka ka soo baxaya, laakiin gudaha qasriga madaxweynaha jawigu wuxuu ahaa mid aad u aamusan. Ciidanka ilaalada gaarka ah waxay isu taageen sidii bir oo kale. Indhahooda oo dhan waxay ku sii jeedaan albaabka weyn, iyagoo sugaya wax kasta oo dhici kara. Ibraahim Traore maalintaasi wuxuu soo maray kulamo adag oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha la xidhiira. Wuxuu go'aansaday inuu seexdo goor hore. Wuu daalay jir iyo maskax ahaanba. Wuxuu xambaarsanaa culays howleed badan oo soo jiitamaya toddobaadyo. Laakiin markii uu gogashiisa dhinac u jiiftay, jirkiisa waxaa ku dhacay shoog degdega. Marka hore wuxuu dareemay calool xanuun fudud. Ilbiriqsiyo gudahoodna wadnihiisu wuxuu bilaabay inuu si degdega u garaaco, si ka daran sidii hore uu ugu garaaci jiray. Ibraahim Traore wuxuu isku dayey inuu neeftiisa xakameeyo, balse gacantiisa oo dhidid leh ayuu ku salaaxay laabta, wuxuuna garwaaqsaday in wax weliba aysan caadi ahayn. Ilaaladii bannaanka joogtay waxay maqleen qalabka gurmadka degdega ah oo gudbinaya degniin. Laba askari ayaana orod ku soo galay qolka. Midkood wuxuu ku qayliyey, "Mudane madaxweyne, xaalad caafimaad oo degdega ayaa muuqata." Waxay isla markiiba waceen dhakhtarkiisa gaarka ah, Doctor Netian, oo sida caadada ahayd ku dhowaa goobta si uu u yimaado marka loo baahdo. Doctor Netian wuxuu soo galay isagoo xiran jaakad cad, gacmogashi madow, indhihiisuna ay ahaayeen kuwa deggan sida qof aan weligiis argagixin. Markii uu Ibraahim Traore arkay dhakhtarkiisa, wuxuu is yidhi, "Alxamdulilaah, waa yimid." Laakiin ma ogeyn in kani uu yahay habeenkii ugu dambeeyey ee uu ku kalsoonaan lahaa dhakhtarkiisa. Dhakhtarku wuxuu si dhaqsaha u bilaabay baaritaan wadnaha ah, cadaadis dhiigga, neefsiin. Cirbada degdega ayuu ku duray, wuxuuna ku yidhi, "Tani waxay dejinaysaa jirkaaga." Wuu duray, kadibna wuxuu qaatay boorsadiisa isagoo ku dhahay, "Mudane madaxweyne, waa xanuun kacsanaan ah, waxaad u baahan tahay hurdo iyo nasiino." Laakiin markii uu baxay, askari ka mida ilaalada gaarka ah ayaa ka shakiyey hal shay: cirbadda dhakhtarku uu isticmaalay lama diiwaan gelin. Caadiyan dhakhtarku wuxuu saxiixi jiray warqado muujinaya nooca dawo ee la siiyey madaxweynaha. Habeenkan waxba ma uusan qorin. Ibraahim Traore wuxuu saarnaa sariirtiisa isagoo dareemaya madax wareer, wadnaha oo mararka qaar garaacmayay, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo, "Maxaa dhacay? Wax caadiya mise wax kale oo qarsoon?" Laakiin wuxuu isu dayey in uu iska dhaadhiciyo inuusan ku fikirin wax xun. Dhakhtarku mar weliba wuu u shaqayn jiray, ma jirin sabab uu kaga shakiyo. Halkaas ayuu hurdadiisii ku seexday, laakiin hurdadu ma ahayn mid deggan. Waxay ahayd mid ay la socotay riyo qasan oo uu ku arkayo wejiyo aan la garanayn oo ku soo dhowaanaya isagoo hurdaya, gacmo qariib ah oo isku dayaya inay taabtaan, iyo magaciisa oo si hoose loogu dhawaaqayo. Subaxdii xigtay waxbaa isbedelay. Qoraxda markii ay soo baxday, Ibraahim Traore wuxuu miiska caafimaadka ku arkay laba ilaalo oo jaranjarada CCTV camera u soo wata shaashadda duuban, waxaana ay daawanayeen muuqaalka qolka caafimaadka, iyaga oo raadinaya sababta dhakhtarku uu u isticmaalay cirbad aan la diiwaan gelin. Shaashadda waxay muujisay muuqaal ay indhahooda ku arkeen Doctor Netian oo xalay markuu tagay kadib dib u soo laabtay, qolka caafimaadkana soo gelaya, isagoo sawiranaya dukumiintiyadii yaalay miiska, qaadanaya warqada aan loo fasixin, eegaya faylalka caafimaadka ee Ibraahim Traore, fariin qarsoodiya ku diraya telefoon yar oo madow.
Askari ka mida ilaalada Ibraahim Traore ayaa yidhi, "Mudane, ma nihin kuwa sidaan ku arki jiray maalin walba dhakhtarka, wax dhib ahna ma jiraan." Hadda wuxuu muujiyey wax aan hore loogu arkin. Ibraahim Traore wuxuu dareemay shoog uu muddo qarinayay. Maskaxdiisu waxay bilowday inay ka fakirto xanuun aan caadi ahayn, cirbadda la siiyey isaga ee aan la diiwaan gelin, dhaqdhaqaaqa qarsoodida ah ee habeenkaas dhakhtarka, sawirada laga qaaday, dukumentiyada sirta ah. Wuxuu yidhi, "Dhakhtarka aan kalsoonida buuxa ku qabay muxuu caawa u soo laabtay?" Waxa uu ku dhowaa inuu kursiga ka istaago, laakiin calool xanuun soo noqday ayaa ku qasbay inuu fadhiisto. Wuu ogaa xitaa haddii uu aamuso in halkaasi ay ku duugan tahay sir aan caadi ahayn, laakiin sheekadu halkaasi kuma istaagin. Sirdoonka gudaha ANR oo la wacay subaxdaas ayaa yimid. Taliyaha kooxdan ayaa Ibraahim Traore ugu soo galay qolka isagoo buug yar gacanta ku sita. Wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, waxaa jira arrin kale oo muhiima. Waxaan baaray kombiyuutarka Doctor Netian dhexdiisa. Waxaan ku jiray fayl aan u maleeyey inuusan weligiis heli karin. Faylkaasi waxaa ku jiray magacyo sira oo aan qof kale ogayn, jadwal safarro ah iyo magacyo saraakiil muhiima." Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday in qofkani uusan ahayn dhakhtar keliya ee uu ahaa qof tababaran oo qorshe maleegayay, laakiin weli lama hayo caddayn buuxda oo ku filan baaritaanka. Subaxdaas kadib qasriga madaxweynaha kama muuqan deganaanshihii uu Ibraahim Traore caadiyan ku soo fadhiisan jiray. Howlwadeennadii gudaha waxay la socdeen wax weliba iyaga oo leh wejiyo walwal uu ka muuqdo. Ilaalada bannaankana waxay ahaayeen kuwo feejigan, weliba si xad dhaafa, sida in qof kasta oo halkaasi jooga uu og yahay in wax culus cirka ay ka soo dhacayaan. Dhinaca kale, Ibraahim Traore wuxuu ku fadhiyaa kursiga qolka gaarka ah, isagoo gacanta ku haya koob biyo ah oo uusan taaban. Indhihiisa si qoto dheer ayay u taagan yihiin. Shaashad hortiisa taalla ayuu eegayaa. Shaashaddu waxay soo bandhigaysaa muuqaalka CCTV camera xalay la duubay. Muuqaalkaas waxaa ku jira qofka uu ugu kalsoonaa caafimaadkiisa, Doctor Netian. Wuxuu arkayaa dhakhtarka oo qolka caafimaadka dib ugu soo laabanaya saacaddu marka ay tahay 1:40 habeennimo. Aamusnaan buuxda ku dhex jooga, gacmihiisu degdeg u dhaqaaqayaan, sawiraya dukumiintiyada uu Ibraahim Traore maalintaasi qoray, isticmaalaya qalab yar oo aan hore loogu arkin. Muuqaalku waa run, laakiin waxay maskaxda Ibraahim Traore ku fakiraysaa dhaawac aan la qiyaasi karin, dhaawac kalsoonidiisii hoos u dhigay. Mid ka mida ilaalada gaarka ah, Kabtan Umar, ayaa istaagay isagoo indhihiisa ku eegaya Ibraahim Traore. Wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, tani haddii ay run noqotaa, waxaan la macaamilaynaa qof aad u tababaran. Waxaan rabnaa in jirkiisa iyo weliba qalabkiisa aan baarno." Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay isagoo codkiisu uu aad u degan yahay, "Waan sugi doonaa ilaa aan helo dhammaan jawaabaha. Waxaan rabnaa caddayn, ma rabna tuhun." Laakiin gudaha qalbigiisa tuhunkii yaraa ee habeenkii bilowday wuxuu isu beddelay degniin weyn. Sirdoonku wuxuu bilaabay howlgal aan caadi ahayn. Kooxda sirdoonka gudaha waxay galeen baaritaan degdega qolka Doctor Netian ee caafimaadka. Kiisasku waxay u muuqdaan kuwa is soo taraya. Xitaa baabuurkiisii shakhsiga ahaa ayaa hadda la baarayaa. Waxaana la helay qalab la mid ah been camera, qalab lagu duubo hadalka uu ku qarsoonaa qalabka qalliinka dhakhtarka, fariimo qarsoodi ah oo ku qornaa meelo gaara, dawooyin u muuqday kuwa caadi ah laakiin magacyadooda lagu bedelay sticker beena. Laakiin waxaa jiray hal shay oo ka dhigay xaaladda mid aad u sarraysa. Qalab yar oo ku jiray qolka dhakhtarka waxaa laga helay GPS aad casri u ah oo lagu ogaan karo dhaqdhaqaaqa qofka dhow, laakiin qaab sira u shaqeeya. Qalabkan waxaa isticmaala inta badan ururo sirdoon oo caalamiya oo heer sarreeya. Taliyaha sirdoonka ANR wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, qalabkan ma ahan wax dhakhaatiirtu isticmaalaan. Kani waa qalab CIA-da iyo Mossad ay isticmaalaan." Markaas ayuu Ibraahim Traore garwaaqsaday in muuqaalkii xalay uusan qalad ahayn. Arrintu ma ahan keliya in dhakhtarku sawiro qaaday, wuxuu ku jiray howlgal ujeeddo caafimaad looga dabagambanayay. Soo bixitaankii xogta qarsooneed. Iyada oo qolka baaritaanka la joogo, waxaa soo galay sargaal kale oo sirdoona, isaga oo wata laptop furan.
Wuxuu yidhi: "Waxaan furnay kombiyuutarka gaarka ah ee Doctor Netian. Waxaa ku jiray xog aad nooga yaabisay." Markuu Ibraahim eegay shaashadda, wuxuu arkay dukumiintiyo, faylal ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ah, sawiro laga qaaday jadwalka safaradiisa, qoraallo la dhihi karayo waa falanqayn sirdoon, hababka ay ilaaladiisu u shaqeeyaan, liiska dadka ugu dhow ee la shaqeeya. Laakiin mid ka mid ah faylashaasi ayaa ka dhigaya qolkii oo dhan mid aamusnaan hal mar ah gala. Faylkaasi waxaa ku qornaa: "Qorshaha iskudayga koowaad waa Ibraahim Traore." Qoraalka hortiisa waxaa ku qornaa: "Iskudayga koowaad waa sumayn, cirbado hormoon u eg laakiin wiiqaya wadnihiisa, inuusan falka fulin ilaa amar kama dambaysta uu yimaado." Ibraahim Traore wuxuu xitaa arki waayey shaashadda muddo dhowr ilbiriqsiya. Wuxuu dareemay sidii inuu yahay qof jirkiisu wax ku qarxeen, qof uu maalin kasta u diri jiray nafsadiisa, qof uu gacmihiisa ku aaminay caafimaadkiisa ayaa maleegay qorshe dil ah. Isaga oo neefsanaya ayuu yidhi: "Marka hore waxaan rabay inaan fahmo qaladkan, laakiin hadda tani waa howlgal dil. Dhakhtarkan waa inuusan ka bixin dalka." Laakiin maxay tahay sababta uu u sameeyey sidaan? Ka hor inta aan la gaarin go'aanka kama dambaysta ah, Ibraahim Traore wuxuu rabay inuu fahmo sababta. Maxay sirdoonka Mossad ka rabaan nolosheyda? Maxay tahay sababta qof tababaran oo sidaasi u fiican loogu soo dirayo gudaha dalka Burkina Faso? Sirdoonka ANR waxay ka heleen kombiyuutarka magacyo iyo ciwaano, xog gaara oo muujinaysa in Doctor Netian uusan bulshada dhexdeeda ku lahayn xiriir, inuusan lahayn qoys halkan u jooga, inuusan lahayn taariikh caafimaad oo la diiwaan geliyey, xitaa sawirkiisa lagu diiwaan geliyey baasaboorka uu yahay mid la beddelay. Sargaal sirdoonka ah ayaa yidhi: "Ninkan ma ahan dhakhtar caadiya, tani waa been abuur la sameeyey, waa qof tababaran." Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay: "Hadda waxaan rabaa inaan ogaado cidda dirtay, meesha uu xiriirka ka imaanayay iyo sababta." Kadib baaritaan dheer waxaa la helay laba telefoon. Kow, midka Doctor Netian dadka caadiga ah uu kala hadli jiray. Labo, mid madow oo aan lahayn astaan buuxda, aalad caadi ahayn ay ku xidhan tahay, kaasi oo sirdoonka wuu isticmaali jiray. Markii ay fureen telefoonka labaad, waxaa ku jiray hal fariin keliya oo ku qornaa gudaha koodka. Marka ay jebiyeen sirdoonka Burkina Faso, waxaa ku qornaa erey kooban oo si dhaba u muujinaya cidda ninkan uu u shaqeeyo: "Howlgalku wuu socdaa, ha dhaqaaqin ilaa amarka Talaabiib." Qolka oo dhan ayaa aamusay. Kabtan Cumar ayaa si gaara u adkeeyey qorshihiisa, wuxuuna si adag u yidhi: "Mudane madaxweyne, tani shaki kuma jiro. Talaabiib, xarunta Mossad. Dhakhtarkan waa basaas. Waxay rabaan inaad u muuqato mid jir ahaan jilicsan, kadibna lagugu dhigo qorshe kale oo qarsoon oo lagugu dilayo." Ibraahim Traore wuxuu kor u eegay indhaha Cumar. Wuxuu yidhi: "Cadowgu wuxuu galay gudaha gurigayga, gacantiisa ayuu igu taabtay, laakiin hadda wuxuu ogaan doonaa inaan ahayn qof fudud." Bilowga howlgalkii lagu qaban lahaa Doctor Netian. Ciidamada sirdoonka Burkina Faso waxay diyaariyeen howlgal qarsoodiya. Waxaa lagu heshiiyey in aan dhakhtarka si toosa loogu xirin si uu u dareemin cabsi, ama si toosa loola xiriirin si uusan u dareemin cabsi, in la sugo meesha uu aadi doono marka uu ogaado in la ogaaday, in la fahmo cidda uu la hadlayo marka hore, in la duubo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxaa la qiyaasay in haddii uu ka tirsan yahay Mossad uu isku dayi doono inuu baxsado ama uu la xiriiro shabakadiisa. Keliya waxaa loo baahnaa in la siiyo fursad yar oo uu qalad ku sameeyo. Magaalada Wagadugu waxay gashay jawi qabow oo aan caadi ahayn. Qasriga madaxweynaha waxaa ka muuqday dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn. Si fudud looma fahmi karo waxa socda, laakiin qof kasta oo gudaha u dhow wuxuu dareemayey in wax weyn la daboolayo. Qof sirdoonka qarsoon ka mid ah ayaa wuxuu soo galay qolka hoose ee qasriga. Halkaas waxaa shir degdegu ku qaadanayay sirdoonka ANR. Waxaa hogaaminaya taliya Cumar Bilaal oo ahaa nin xirfad dheer u lahaa sirdoonka, kana soo shaqeeyey howlgallo qarsoodi ah oo Afrika iyo Bariga Dhexe ah. Wejigiisa waxaa ka muuqday dhibic walwala, laakiin codkiisa wuxuu ahaa mid kalsooni badan. Wuxuu furay shaashadda oo soo iftiimaysa iyo far madow oo ku dul qoran: Howlgalku wuu bilaabmay. Wuxuu target u yahay Madaxweyne Ibraahim Traore. Wuxuu Ibraahim Traore u sheegay: "Mudane madaxweyne, waxaan helnay fikrad aad u culus. Ninkan Doctor Netian wuxuu leeyahay sawir aan caadi ahayn, xaqiiqdiisana ma ahan mid muuqaal lagu sheegay inuu yahay qof caafimaad bartay." Shaashadda ayaa soo bandhigtay sawir dhallinyaro ah oo lagu sheegayo inuu yahay Doctor Netian, sawir uu u adeegsaday baasaboorka Burkina Faso, sawir kale oo laga helay qaybta qarsoon oo uu Yurub ku tegay. Ibraahim Traore wuxuu ka naxay warbixintaas. "Halkee ayaad ka hesheen tani?" ayuu yidhi. Taliya Cumar ayaa ku jawaabay: "Israa'iil halka ay ku kaydiyaan xogta kuwa u adeega xogtooda been abuurta ah. Waxaan helnay caddayn muujinaysa in Doctor Netian uu yahay magac beena." Dhanka kale, kooxda ciidanka ee Burkina Faso waxay baarayaan timo yar oo ku haray jaakadda dhakhtarka iyo meel uu gacantiisa saaray xalay. Markii natiijadu timid, waxaa ku qornaa inuu yahay nin xirfad ahaan la shaqeeya sirdoonka Mossad. Qolka ayaa u beddelmay meel ay indhuhu keliya fiirinayaan dadka. Taliyaha sirdoonka wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, ninkan wuxuu ka mid yahay unugyada ugu qarsoodida badan ee Mossad, kuwa aan xitaa Israa'iil gudaheeda loo oggolayn in la sheego magacyadooda. Ninkan waxaa loo tababaray dilalka gaarka ah, howlgallo aan raad lahayn iyo dhexgalka dowladaha Afrika." Wuxuu sii watay hadalkiisa isagoo leh: "Dhakhtar ma ahayn, waa basaas heer sare oo loo tababaray sida dhakhtarka inuu u dhaqmo." Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay fadhiga isaga oo leh neef dheer. Dhibaatadu hadda way ka weyn tahay sida uu markii hore moodayay. Maxay ahayd sababta loogu doortay dhakhtar ahaan? Taliya Cumar ayaa shaashad kale ku muujiyey daraasaad. Wuxuu yidhi: "Mudane, waxa ay rabaan in ay ku helaan meel aad u nugul. Caafimaad ahaan wuxuu samayn karaa waxa dhakhtar kasta uu sameeyo. Wuxuu ninkan bartay sida loo qoondeeyo jadwalka dilalka tartiibka ah oo qofka markaasi laga dhigaya mid si dabiiciya u dhintay." Ibraahim Traore wuxuu eegay gacantiisa, wuxuu xusuustay cirbadii xalay, wuxuu xusuustay sida uu ugu dhashay xanuunka. Madaxiisa waxaa ku bilowday su'aalo: Miyaan dhaawac jir ahaan qabaa hadda? Ma jirtaa wax jirkayga lagu qariyey? Intee in la eg ayuu howlgalku socday? Maxaa ku jiray dawooyinkii uu isiiyey bilihii lasoo dhaafay? Taliya Cumar ayaa si deggan u yidhi: "Wax weliba waa la baarayaa, mudane. Waxaan kaa ilaalinaynaa sheedda kore, laakiin arrintu hadda degdeg waa inaan u howlgalnaa." GPS-ka qarsoon ayaa muujiyey meel leyaab leh. GPS laga helay boorsada dhakhtarka ayaa lagu xiray qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa. Meelaha ugu badan ee uu booqday waxa ay ahaayeen laba goobood: kow, isbitaal gaar ah; labo, goob ku taalla duleydka magaalada oo aan ahayn gurigiisa khaaska ah. Laakiin mid ka mid ah meelaha uu aadka u booqdo wakhtiyada habeenkii waa xarun aan cidi ogayn oo ku dhex qarsoon dhismayaasha qadiimiga ah ee magaalada. Ibraahim Traore wuxuu cod dheer ku yidhi: "Muxuu ku doortay xaruntaas?" Taliyaha wuxuu ku jawaabay: "Waxaan aaminsannahay inay tahay xarun kumeel gaara oo laga hagayo howlgallada. Waxaan aaminsannahay in akhbaaraadka laga gudbin jiray halkaas ka hor inta aan Talaafiif loo gudbin." Qolka wuxuu galay cabsi xisaabtan leh. Cadowgu ma ahayn keliya ninkan, wuxuu ahaa shabakadan oo gudaha dalka ku jirtay. Baaritaan ku saabsan kooxdiisa shakhsiga ah ayaa hadda bilowday. Marka ay arrimuhu heerkan gaareen, sirdoonka Burkina Faso waxay u baahdeen inay caddeeyaan yaa kale oo ku lug lahaa shirqoolkan. Ma jiraan gudaha qasriga dad kale oo ku sugan? Waxaa bilowday baaritaan qarsoodiya oo ku saabsan shaqaalaha caafimaadka, dadka maalin kasta soo gala qasriga, ilaalada cusub, qof kasta oo Doctor Netian uu la kulmay bilihii ugu dambeeyey. Waxaana la helay in ninkan xiriir dhow uu la lahaa laba kalkaaliso oo cusub, laba sargaal oo medicine ah, qof nadaafiya qolka dhakhtarka iyo darawalka mararka qaar u qaada goobaha caafimaadka. Mid ka mid a saraakiisha Burkina Faso ayaa yidhi: "Mudane madaxweyne, ninkan ma ahayn keligiis, wuxuu ku dhex jiray nidaam, waxaana laga yaabaa in dad kale ay ka shaqaynayeen gudaha qasriga." Ibraahim Traore wuxuu yidhi si cod qariib ah oo aad u deggan: "Haddii taasi la xaqiijiyo, ma jiro Qof aan ka tegi doono, xitaa haddii ay ka mid yihiin kuwa iigu dhow. Inta baaritaanku socday, dhanka kale, Doctor Netian wuxuu galay guri yar oo mugdi ah, daboolkiisa dildilaacsan yahay. Waxaa ku sugayey nin wejigiisa qariyey oo u ekaa qof milatari ahaan u tababaran. Waxay ahaayeen kuwo isweydaarsaday erayo yar, laakiin waxay muujinayeen hal shay: qorshaha dilka Ibraahim Traore wuxuu ahaa mid aad u nidaamsan oo aan hal qof keliya ka shaqaynayn. Markii xogtaasi la helay, GPS-ka iyo baaritaanka, taliyaha sirdoonka Ibraahim Traore wuxuu u keenay warbixin kale. "Mudane, waxaan aaminsannahay in bilihii lasoo dhaafay Doctor Netian uu xog u gudbinayay koox aan weli la aqoonsan. Waxaan aaminsannahay in kooxdu ay leedahay laba weji: mid xog ururin ah, mid qarax ama dil degdeg leh." Ibraahim Traore wuxuu dareemay in xaaladdu faraha ka sii baxayso. Kadibna wuxuu yidhi, isaga oo si cad u hadlaya: "Ma doonayo inaan sugo ilaa ay tallaabo kala qaadayaan. Waxaan doonayaa inaan arka isaga. Waxaan rabaa in la ii keeno si caadiya si aan ula hadlo." Qolka ayaa aamusay. Sargaal ka mida saraakiisha fadhiye ayaa yidhi: "Mudane, waa halis." Laakiin Ibraahim Traore wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Dhanka kale, magaalada bannaankeeda, dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu dareemo in wax weliba la fahmay, wuxuuna qorsheeyey tallaabadiisa ugu dambaysa. Laakiin wuxuu iloobay hal shay: sirdoonku waxay daawanayaan dhaqdhaqaaq kasta oo uu qaadayo. Qolka madaxweynaha ayaa weli aamusan. Naxdin, cabsi iyo su'aalo isdaba yaal ayaa wejiyada ka muuqda. Laakiin Ibraahim Traore wuu istaagay, wuxuuna ku celiyey kelmaddiisii uu hore u sheegay: "Waxaan doonayaa inaan arko. Waxaan u baahanahay inaan indhaha saaro isaga." Sargaal hore oo baaritaanka isagu waday ayaa wuxuu markaasi u neefsaday si xooggan, wuxuuna u jeestay kooxda waardiyaasha. "U diyaar garooba soo qabashadiisa, madaxweynaha ayaa dalbaday," ayuu yidhi. Dhanka kale, dhakhtarkii magaalada bannaankeeda ku jiray wuxuu qaatay boorsadiisa, wuxuuna dareemayey in sirta uu qarinayay la fahmay, wuxuuna doonayey inuu tallaabadiisa ugu dambaysa qaado, tallaabada uu doonayo inuu wax weliba ku soo afjaro. Sirdoonku way daawanayeen. Markii uu gaarigiisa furay, cod qarsoodi ah oo telefoona ayaa ka soo dhacay, kaasi oo leh: "Ha dhaqaaqin." Dhakhtarka gacantiisa ayaa gariirtay. Inta uu dib eegay ayuu arkay laba gaari oo madow oo sida dad qarsoon ugu soo baxaya geedaha gadaashiisa ah. Wax kasta oo uu qorsheeyey hal ilbiriqsi gudahood ayay ku burbureen. Madaxtooyada gudaheeda, waardiyaasha waxay soo galeen iyaga oo gacanta ku haya dhakhtarkii. Wuu deganaa, laakiin indhihiisu waxay wadeen sheeko kale, sheeko qarsoodi ah oo muddo dheer socotay. Waxaa la horgeeyey Ibraahim Traore. Madaxweynaha ayaa si toosa u eegay. Afar tallaabo ayuu u soo dhaqaaqay, wuxuuna ku yidhi cod aad u hooseeya: "Maxaad rabtay inaad samayso?" Dhakhtarkii oo indhihiisa hoos u dhigay wuxuu si kalsooni leh u yidhi: "Maxaad doonaysay inaad samaysa miyay kaa maraysaa, mudane madaxweyne? Waxaan helay magacaaga iyo qorshaha aan kugu dilayo, waxaana la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil." Qolka oo dhan ayaa hal mar istaagay. Ibraahim Traore wuxuu qaatay neef qoto dheer, wuxuu ku celiyey: "Maxay iga rabeen? Maxay tahay sababta loo doonayo in aniga la ii qaarajiyo?" Laakiin ninkii waxa uu si deggan u yidhi: "Wax weliba hadda way fashilmeen, laakiin kooxda shabakadda dhammaanba xafiisyada dowladda ayay ku jiraan." Ibraahim wuu qoslay. Wuxuu dareemay in qorshahan qarsoon ee la diyaariyey uu kaga hortagay maskax feejigan iyo weliba awood xooggan oo ciidankiisu ay leeyihiin. Sheekadii iskudaygii qarsoonaa ee sirdoonka Israa'iil ay doonayeen inay ku dilaan madaxweynaha Burkina Faso Ibraahim Traore ayaana sidaas ku soo fashilmay.